Waxaa la ogsoon yahay in xukuumaddu kordhisay cadaadiskii military ee ay kula dagaalamaysay kooxahan iyo hoggaamintoodaba. Wixii Villa Soomaaliya ka dhacay Jimcihii ina dhaafay wuxuu ka yimid cadaadiskaas ay xukuumaddu ku hayso kooxahaas. Kooxahani waxay raadinayaan fursado ay ku muujiyaan inay jiraan, khatarna ku yihiin amnigeenna. Waxaa wiiqantay awooddooda dhaqaale, moraal iyo military, waxaana taa caddaynayaa naflacaarinimada ay la soo galeen Villa Soomaaliya. Xukuumadda waxaa ka go'an in kooxahan laga tirtiro dalka oo dhan haddii Eebbe idmo. Dadkeenna meel kastoo ay ku sugan yihiin waxaan ugu bishaaraynaynaa inay ku diirsan doonaan howlgallo xanuunjiya, dhabarkana ka jebiya nabaddiidka. Ka sokow howlihii socday, xukuumaddu waxay ku dhaqaaqday tallaabooyin ay kaga jawaabayso weeraradii dhowaan dhacay. Waxaa tallaabooyinkaas ka mid ah: waxaan baaritaan dhab ah oo qoto dheer ku samayn doonaa weerarkii Jimcihii dhacay si loo ogaado wixii dhacay, sababtay u dhaceen, ciddii ka dambaysay iyo sida loo wajahay markii falku dhacayay. Baaritaankaas waxaa loo xil saaray guddi wasiire ah oo kaashan doona xeeldheerayaal hawshan loo xulay. Waxaan dhisnay oon howlgelinay guddiga amniga iyo nabadeynta degmooyinka oo ka kooban xubno ka mid ah golaha wasiirada, baarlamaanka, ururada bulshada, culamaa udiinka, ganacsatada, maamulada degmooyinka iyo haweenka iyo dhallinyarada. Dadaalkan wuxuu bilow u yahay xoojinta wada shaqaynta xukuumadda iyo dadweynaha. Wada shaqayntani waxay lagama maarmaan u tahay sugidda amniga iyo horumarinta bulshada. Waxaa dhowaan la xil saari doonaa khubaro daraasad ku samaysa tayada waxqabadka iyo wax ku oolnimada hay'adaha amniga sida nabad sugidda, booliiska iyo militarigaba. Hadafka daraasaddan waa in sare loo qaado lana xoojiyo tayada iyo waxqabadka hay'adahan. Waxaa dhowaan baarlamaanka la horgeyn doonaa sharciyo lagu qaado argagixisada. Sharciyadaas waxay ciqaabi doonaan sidoo kale shakhsiyaadka kalkaala falalka argagixisada, cid kastoo ay yihiin. Tallaabooyinkan looga hortegayo falalka argagixisanimada waxay salka ku hayaan hanaanka dowlad wanaagga oo dowladdu qorsheynayso in la hormariyo. Waxaan si dhaqso ah u fulin doonaa talooyinka ka soo baxa baarista la xiriirta nabadgelyada iyo falkii dhacay Jimcihii la soo dhaafay. Xukuumaddu ma doonayso inay qaado tallaabooyin aanay hubsan, baarin, kana baaran degin. Waxaa naga go'an in dadkeenna aan u soo celinno haybaddii nolosha iyo xorriyaddii, taasoo ay mudan yihiin, xaqna ay u leeyihiin. Taasina waxaa lagu gaari karaa isbahaysiga iyo inay midoobaan, isku duubmaan shacabka iyo xukuumadda. Waxaan farayaa saraakiisha amniga iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka inay muujiyaan wada shaqayn buuxda ee amniga lagu sugayo. Ciidamada amniga sidoo kale waxaan farayaa inay xushmeeyaan, si xilkasnimo iyo hufnaan ahana ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Marnaba ciidamadu waa inaysan dhib u geysan nolosha shacbiga marka ay gudanayaan waajibaadkooda. Ciidamadu waa inay ogaadaan in lagula xisaabtami doono waxqabadkooda iyo sida ay u dhowraan xuquuqda dadkooda. Waxaan guddigeen u shaqaynaynaa shacabka. Mabda'an waxaa asal u ah hanaanka dowlad wanaagga aynu higsanayno.
Albaabada xukuumaddani waxay u furan yihiin shacabka. Waxaan sii wadi doonaa xiriirka iyo wadatashiga aan la leenahay ummadda. Waxaan dhegaysan doonaa talooyinkooda, waxaana fulin doonaa wixii talooyinkaas ka soo baxa. Hubaal waxaa ah in nabadda ay ku xidhan tahay ka qaybgalka shacabku uu ka qayb galo howlaha sugidda amniga. Haddaba waa in shacabku mas'uuliyad iska saaraan lana shaqeeyaan ciidamada amniga, iyagoo soo gudbinaya wixii warar ah ama xog ah oo ay u arkaan in ay nabadda khatar gelinayaan. Waxaan ugu baaqaynaa in shacabku u dheganuglaadaan codsiga xukuumadda iyo dowladda ee ku aadan nabadeynta dalka iyo xasilinta dalka. Sidoo kale culimaaudiinka waxaan ugu baaqaynaa inay u istaagaan inay caddeeyaan oo fahamsiiyaan shacabka mowqifka diinteennu ka qabto xagjirnimada iyo ku xadgudubka xuquuqul aadanaha. Waxaa ku dayasho mudan oo aan bogaadinayaa ciidamadii iyo saraakiishii naftooda u huray kana hormariyey naftooda, ka hormariyey nafta badbaadinta dadkooda naftooda, kuwaasoo qaarna ay ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen si ay u badbaadiyaan dadkii masjidka ku tukanayay. Ilaaladaas iyo saraakiishaas madaxtooyada waxay hor joogsadeen oo fashiliyeen hadafkii argagixisada uu ahaa inay dad badan ay gumaadaan, dadkaasoo ku jiray masaajidka. Geesinimadaas waxay mudan tahay abaalmarin qaran. Xukuumaddayduna waxay ku tali jirtaa in abaalmarintaasi ay dhaqan geliso. Gabagabadii, dadkeennu waxay ku baraarugsan yihiin dhibaatada nabaddiidka iyo Al-Shabaab ay ku hayaan bulshada, kuwaasoo hortaagan dadkeennu inuu helo nolol xurmo leh, waxbarasho, caafimaad, fursado shaqo, cadaalad iyo xornimo shakhsiyadeed. Go'aankeenna waa midnimo, geesinimo, wada shaqayn iyo inaynu meel uga soo wada jeesanno dagaalka aynu kula jirno xagjirnimada iyo argagixisnimada. Waxaa bartilmaameed noo ah guul, nabad iyo horumar. Waa marka koowaade dagaalka hadda bilaabi mayna, dagaalka waa ku jiraa. Waxaa keenay inay nimankan argagixisada waa naflacaarinimo weeye. Dagaalku wuxuu ka socdaa dhammaan gobollada dalka. Hadalkaygina waa ku jirtay inaad mar dhow maqli doontaan waxyaabo badan oo isbeddela oo dhici doona. Marka dagaalku ma aha mid hadda bilaabanaya, waa mid aynu horey ugu jiray. Waa sii xoojinaynaa, waana xanuunjinaynaa, waana ka aargoosanaynaa, waana baabi'inaynaa. Sidaas ayaana hadalkaygu uu ahaa. Arrinta labaad, baaritaanka waanu bilownay, wuu socdaa, meel wanaagsan buu marayaa, si fiican baa hawsha baaritaanka u socotaa. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inuu soo gabagaboobo oo markaa natiijadii aynu helno.